Dugsi lagu bineeyo bulshadu u riyaaqdo, Ibnu Baas ha moogaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Rayaan Saleebaan.
Ciidanka bilayskuna halkaa waxa uu leeyahay halka doctoorku lahaa caafimaadka ayay u wanaagsan tahay in ilmaha lagu barbaariyo diin, ayaa anaga waxaan leeyahay in ilmaha diin lagu barbaariyo waxay u wanaagsan tahay nabadgelyada dalka.
Waa maalintaan utasooda in badan qalbigaynu ooyayo akutaamay in badan.
Xafladda qalin jabinta macaahidda Ibnu Baas qaybta barbaarinta caruurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, culimaudiin, waalidiin iyo masharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadanna waxaa hadalla ka jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta sare ee macaahidda Ibnu Baas, gaar ahaana qeybta caruurta. Daafurkii munaasabadanna waxaa madasho hadalla ka jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta sare ee macaahidda Ibnu Baas, waxaana yidhahdeen. Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a mas-uuliyiintii, culimadii iyo weliba marsharaftii munaasabadani kasoo qayb gashay. Gabagabadii munaasabadanna waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamusay ardaydii qalin jabinaysay, xubno ka mid a macalimiinta ardayda iyo weliba xubno ka mid a waalidiintii ardaydani. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Ubadka waa dhali karaa, laakiin mararka qaarkood ayaa wiil la dhalo amba inan la dhalaa ay u noqotaa musiibo dhan oo qoyska amba dhibaato ay ku soo siyaadisaa qoyska oo ay dhibaataysaa. Marka ubad kastaa ubad ma aha ee Ilaahay ha uga dhigo ubadkooda ubad maskax iyo caqli leh.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya maamulka fiican ee sida wanaagsan u maamula oo Sheekh Cabdillaahi Ibnu Asheekh Faysal uu markaas hormood yahay, siduu ugu dadaalayo ee ugu tacbayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan aada ugu farxay habka ardaydan iyo yaryar macluumaadku ay u horeeyaan. Waxay ka muuqataa labadii hablood ee yaryare, Caaliya iyo Maahira, halkan soo istaagay.
Run ahaantii, waalid ahaan waxaanu dooranay iskuulkan Madrasatu Ibn Baas. Waxyaabahaan ku dooranana waxa weeyaan barbaarinta ubadka ee diinta iyo Qur-aanka. Waalid kasta wuxuu jecel yahay ubadkiisa inuu geeyo meel ku habboon oo ilmihii uu ku barto akhlaaq fiican, diintana uu ku barto. Waxaan loo doorananay oo mid ka mid a sababaha aanu Ibn Baas uga dooranay madaarista kale. Aad baadna ugu mahadsantihiin runtii, waanana ku faraxsannahay ka waalid ahaan in ubadka iyagu ay runtii wax ku bartaan madaarista madrasada Ibn Baas qaybta barbaarinta caruurta.
Iyo haddaynu nahay acyaanta bulshada, muasasadan Ibnu Baas runtii waxaynu hore u naqaanay macad diiniya oo runtii dhalinyaro badan iyo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Anigoo ka mid a waalidiinta ayaa qayb ka mid a dhigtaan muasasadan iyo dugsiga barbaarinta ah. Aniga runtii farxad gaar ii tahay, sharaf gaar ii tahay, waana runtii.
Muasasada la idhaahdo Ibnu Baas waxyaabo ay markaa khasaa'is ay leedahay oo xitaa madaarista kale ay kaga duwan tahay ayaa jira, iyo ahmiyad weyn oo markaa ay ubadka markaasi barayaan, mujtamacana ay hayaan. Marka waxa weeyaan, sidaynu arkayna xadiiska rasuulka ayaan markaa soo qaadanaya anugu ee rasuulku ina leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Horta sida uu hadda inoo sheegay ditoorkii halkan inala fadhiyey, waa la qabaa ciidanka bilayskuna halkaa waxa uu leeyahay halka ditoorku lahaa caafimaadka ayay u wanaagsan tahay in ilmaha lagu barbaariyo diin, ayaa anaga waxaan leeyahay in ilmaha diin lagu barbaariyo waxay u wanaagsan tahay nabadgelyada dalka. Waayo ilmuhu marka uu hadda sidan oo kale ee arkayseen uu Qur-aankii xafidsan yahay ee uu akhriyayo, marka uu korana maxadka qeybihiisii kale uu gelayo, ilmahaasi marka uu weynaado lagama yaabo inuu wax dunuub ah sameeyo, inuu wax dembiya galo.
Uu daroogo galo, in uu qaatil noqdo, in uu dadka boobo lagama yaabo, waayo waa ilmo aasaaskii lagu soo barbaariyey diinta Islaamka. Diinta Islaamkuna waxa ay ka kaxaysaa dadka wax alla wixii xun oo dhan ayay diinta Islaamku u diidaa. Marka ilmahaasi annaga fudayd ayuu noo noqonayaayo, kuwan aanu hadda u taaglaanahay haddii ay ku soo wada barbaari lahaayeen diinta Islaamka iyo maxadada xufaadda laga helo, hadda waaba rumaysan lahayno, wax dembiyada maanu aragneen.
Dadku markay halkan yimaadaan waxaa laga yaabaa quruxda ay arkayaan inaanay dareen badan u lahayn, laakiin maanta iyaga dareen badan u leedahay. Iyagu maanta waxay qaadayaan nashiidadii ahayd xafladda sugaynay, xaflad qaadiyo wacan. Maanta waa maalintaan untasooda in badan qalbigaynu ooyayo akutaamay in badan. Soo saa maaha yaryaro, waa soo sidaa maaha hadee.
Dalkeenu meel adag buu ka yimi oo runtii annagu markii aan waxbarashada bilaabaynay, carruurta ahayd oo dhalinyarada ahayd, waxaanu bilownay dalkeenuna baabaasan oo aan iskuul jirin oo aan macallinku qaadanayn mushahar oo kursiga aan ku fadhiisanaa uu yahay runtii daasadii kursi noo tahay. Shandadaa wax ku qaadanana daasada ahayd aynu kusii ridan jirnay. Marka runtii waxaad arkaysaa runtii dee horumarka iyo wanaagga runtii dalkeena Ilaahay nagu nimceeyo aynu arkaynaa. Marka Ilaahay baynu horta marka koowaad u mahad celinaynaa. Ilaahay dee mustawaha na soo gaarsiiyey ee nabad nagu soo gaarsiiyey ee dowladnimo nagu soo gaarsiiyey ayaynu horta marka koowaad u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxay noo farxada inaynu ubadkeena yaryar ee aynu ku barbaarinayno diinta Islaamka kala qayb qaadano farxadooda iyo iidooda maanta. Runtii wax sahlan maaha. Maanta waxaynu foundationka u dhisaynaa hogaamiyayaashii mustaqbalka, hadday dhakhaatiir tahay, hadday saraakiil tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday madaxweyneyaal tahay, oo aynu ku barbaarinayno diinta Islaamka. Waa wax runtii aad iyo aad ugu farxo.
Mar hore oo aan iskuulka ugu tago aan booqdayna, dadaal fara badan iga muuqda. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran. Dadaalkana halkaa ka wada baan la idinkoo Ilaahay subxana watacaala tala saaranaya. Ubadka yaryar waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo adduunya aakhirada, Rabbina ha ka yeelo kuwa guulaysta labada nololood, noloshan adduunyo iyo ta aakhira labadaba. Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo wanaagsan oo ay ku farxaan ha la kulmiyo, wax kastoo xun oo la dhibsadana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaahay aynu magan uga dhigaynaa, aynu ka magan gelinaynaa ishii cawrida, shaydaanka iyo dhibkiisa iyo dhib iyo xumaan oo dhanba. Waalidkan waxaa leeyahay ubadkaaga u duceeya, waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinka la aqbalay wuxuu ku daray ducada waalidku u duceeyey ilmihiisa. Waxaana aada uga digay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu waalidku ilmihiisa habaaro. Waxaana dhici karta buuri inuu la kulmo saacad ducada la aqbalaa, saacatu ijaaba, dabeetana habaarka ilmaha uu ku dhaco, hadhowna waa waalidku kulley u damqanayaa isaga dib uu murugoodo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.